Titleka kale waxaan ku eegi doonaa sidee loo bixiyaa expenses aad isaga bixin lahayd kharash. Waayo meheradu waa inaga ka soo hadalnay dakhligii soo geliyay, iibki waa inaga hele iibinaynay, dabeedna waa tii faa'idada soo baxaysay. Dabcan kharash laga maarin maayo oo wax dee meesha ku socota ayaa loo baahan yahay. Marka kharashkaas wuxuu doon ha noqdo, see loo diiwaan gelinayaa? Kan oo kale tusaalaha lagu qoray waa renti kara guri oo $100 oo la iska bixinayay, wayna badan karayaan. Mid ka mid a ayaan kuusoo qaadaya. For example, barnaamijki waa kan. Haddaan rabo inaan expense bixiyo, laba meelood baan ka bixin karaa: inaan tago company menu oon ka sameeyo make general journal entry waan ka samayn karaa. Laakiin waxaa ka habboon oo ku fiican expenseska inaad banki tagtid, dabeedna aad doortid write checks, dabeedna horta og tahay wax sanada ku yaalla $150 ayaa i yaalla. Dabeedna halkan ayaan tegaya, waxaan leeyahay waxaa lagu qorayaa qofka aad expense kharashka siinaysid. Kasoo qaad waxaan siinayaa nin la yihahdo Cismaan Cali Ducaale oo kale, for example, ayaan siinaya. Waxaan leeyahay quick add ayaan leeyahay qofkan. Marka waxaan leeyahay waa employee. Ninkan odaga ah Cismaan waxaan siinayaa employee. Mar hadduu shaqaalaya, waxaan leeyahay akoonkiisa wuxuu noqonayaa salary, ama af Soomaaliya waxaan ku qorayaa mushahar. Waxaan kugu xasuusinayaa programkan ugu talagalnay Saacid la yihahdo ee Sahal Software ay samaysay. Inta badan wuxuu ku dhisan yahay af Soomaali, marka luuqadaadi hooyo ayaad uga faa'iidaysan doontaa. Mushahar markaan ku qoro, tab taabto, mushahar ma aqaana ayuu leeyahay. In English, maadaama aan English barnaamijkan ku samaysan yahay, waxaan leeyahay mushaharku wuxuu hoos tegayaa maxay? Expense, kharashaadka. Dabeedna aan continue. Ninkan odayga waxaan siinayaa $80 ayaan siinayaa mushaharkiisii ah. Waxaan leeyahay kadibna save and new. Aan ujeedo mid cusub inaan qof kale waan siinaya. Sidoo kale waxaan bixinayaa kharashkii korontada. Waxaan leeyahay koronto. Dabeedna waxaan leeyahay korontada waxaa la iskale, for example, shirkadda korontada magaalada, sidoo kale Lesco. Quick add baan leeyahay. Dabeedna waxaan leeyahay other baan oranaya, iyadoo employee maaha, waa shirkad. Vendorna waad oran kartaa, waa caadi. Dabeedna halkan waan tegay, waxaan leeyahay kharashkan muxuu ku baxay? Wuxuu ku baxay koronto. Kharashkan sadab koronto ma aqaan ayuu leeyahay. Koronto waxaan leeyahay waa expense. Waxaan leeyahay continue. Ka socod korontadan waxaan leeyahay waxaa weeye $30. Dabeedna waxaan leeyahay save and close. Qaabka kharashka loo bixiyana waa sidaas. Kharashka inuu baxayna waxaad ka soo hubin kartaa inaad tagtid report oo aad company and financial, profit and loss balance, maxaa khasaara, maxaa faa'iida, halkanaad ka heleysaa. Markaa saleska dhacay muddada ah 1dii bishii labaad ilaa iyo 11kii bishaas, saleska dhacay waxaa 895 ayaa la iibsaday, $575 ayaa laga faa'iiday. Ayaa waxaan leeyahay lafihii kugu joogtay ahayd. Gross profit, faa'iida guud la helay duuduubka waxaa $320. Discount qof baa $10 siisay. Haddaad ila socota casharadii hore waad fahmaysaa goor qofkaynu soo siinay $10-ka. Koronto $30 hadda aan bixinay, $80 mushaar la bixiyey, kharashka la bixinay $120. 120 marka laga jaro 320-na waxaa hadhaya $200. Saa darteed faa'iida netka la haystaa hadeerto ilaa hadeerto waa $200 ayaa la haystaa. Waaye wuxuu odhan jiray ilaahow beerka iyo bogaba hee aduu ku darso. Halkaa markaan kaga baxo intaa, waxaan eegayaa reportskan. Reports waa inaga isla soo aragnay reportada qaybtan customer and financialka. Reportada xaggee laga helaa? Marka programkan aad joogtid, report waa menu dhan ayaa waxa leeyahay. Reports waa menu, waxaan oo dhan waa reporto, midba meel unbuu kule ka anfacaya. Kuwa ugu muhiimsan waa company and financial. Kuwa ku jiro o dhan aynu laba ka mid ka soo aragnay, waxay ka mid yihiin reportada ugu muhiimsan meesha ee mar kasta la isticmaalo. Reportkan oo kale, income by customer summary, wuxuu kaa siinaya qof kastoo customer ah waxa aad ka faa'iiday. Haddaan hadda ku dhufto tusaale ahaan, wadeeg Cali Faarax waxaad ka faa'iiday $25 buu leeyahay. Cash sales aad samaysan waxaad ka faa'iiday $250. Faadimo Cilmi waxaad ka faa'iiday $50. Saa darteed $310-ka qaabkood faa'iiday waa kaas. Waa simple, waa easy, uma baahna sharaxaad badan ba. Kan oo kale haddaan income expense graph ku dhufto, graph ahaan buu sawir igu tusaya. Wixii sawir aan fahmi karayo wuu igu siinayaaba, wixii igu siinayaaba. Soo ma jeed? Sawir aan fahmi karaa. Kan haddaan eego, incomekaagii waa kan, expenseskaagina waa kan. Intays dheryiina wada arko, incomeka ayaa fara badan. Sawirka hadda agtidna, kana muxuu ku tusaya? Cost of goods wuxuu kugu joogeen, mushaharkii oo midabkaasa, korontadii oo midabkaasa iyo discountii oo kaasa. Waa kaa discount bluega u yaryahay. Tanna waxaan filaya inay logic tahay, aad fahmi karaysid, sidaa loo fahmi karaysid. Reportada kale muhimka waxaa weeye kuwa halkan ku jira, customers and receivable. Markaan leeyahay macaamiisha lacagta aan kuleeyahay hadda iga maqan, halkan ayaad ka eeganaysaa, waa customer balance summary.
Customer balance detailna waa isagii oo faahfaahsan. Summary haddaan ku dhufto, simply waa kaas. Jaamac Xasan Cali unbaa waxaan ku leeyahay $2,000 igala maqan. Inay runtahay waxaan ku ogaanayaa reportka ayaan tegayaa, waxaan ku dhufanaya company and financial balance sheetka ayaan eegaya. Akoonka guud ee deynta iga maqani waa in labadaa ku noqdaa. Account receivable wakaa $2,000 buu noqday. Marka taa waxaa la oranaya tuna maxado. Report kale isna muhimka waxaa weeye ee iyana meesha ku jira waa vendorskan and payables, waa maxaa aniga laygu leeyahay. Vendor balance summary haddaan ku dhufto, lacagta igu taagan ee rasmiga ayuu sheegaya isna. Warkaas Hormuud Boosaaso waxuu kugu leeyahay $50, LBC company wuxuu kugu leeyahay $1,000. Reportada markuu kuwaas sidoo kale you can print, si fudud wax u daabici kartaa report karta, print aad oran kartaa, kaa doontidna export waad qaadi karaysaa oo meeshaa doonta ayaad geyn karaysaa. Marka reportskuna iyo printerskuna intaas ayaan kaga baxayaa. Haddaan export tijaabiyo, export wax kale maaha, balance sheetka ayaan qaadaya, Excel ayuu ku geynayaa. Haddaan waxaan ku dhufanayaa kan ayaan sii soo qaadaya, Excel geysanaya exports. Oo waxaa laga yaabaa marka qaarkood, tusaale ahaan, in qofka ownerka shirkadda iskaleba uu magaalo kale joogo, sidaa darteed uusan QuickBookba uusan isticmaalin. Marka file QuickBook haddaad backup uga qaad u dirtid, maba furan karo, computerkiisa kuma duubna. Sidaa darteed wuxuu fahmi karaya oo computerkiisa ku jira programka Excel la yihahdo ee ka mid barnaamijyada officeka ee Microsoft leedahay. Marka reportka aad doontid intaad saa u soo furatid baa waxaa ku dhufanaysaa export simply, dabeedna waa kan new Excel ige baad oranaysaa, dabeedna export baad oranaysaa, Excel caadi kuu geynayaa. Simple waka waa this programkuna waa maxay? Waa book two, waa Microsoft Excel. Waa kan khasanada $40 baa taalla, datekuna waa February 11-keedii bisha marka inta ahayd. Assetka meesha yaalla $40, khasanadii taalla $2,000 deyn bay ku maqan tahay. Inventoryga intan ayaa yaalla, deposit kan ayaa yaalla. Qofka ownerka isago markaa ku yihahdo ku doono, markaa ku yihahdo kaana iisoo dir, kaana iisoo dir ku yihahdo, qaabka loo dirayo ee export loogu sameynayaana waa sidaas. Marka exportguna aad buu muhiim u yahay in aad aqoon fiican u leedahay. Printna waa maxay? You can print, waa daabacaysaa, warqadii hore ka soo baxaysaa. Halkana waxaan ku khulaaseynayaa report and printers. Saleska waad eegi kartaa, vendors and payable waad eegi kartaa. Taasna intaasaan kaga baxo.